Si toosan ku soconayaa. Si toosan kabaa xidhanaya.
Hal mar aan ka dabageeyo sheekadan ugaasi ay idinka sheekeynaysaa. Tii soo maaha ugaasi mise mid kale?
Haa, Cabdiqaadir, waa ti.
Haa, sheekadan anaa shalay ka sheekeeyey, waxbaa ka tegtegey. Markaa gabadhii waxay tiri lahayd man joogin, ka sheekee. Ugaasaa markaa usoo dhiibay. Ugaasaa markaa wixii aan ka tegay iyo wixii kaleba saas wada qabanaysa. Ina mar ugaasu inay joogtaan rajaynaya. Walaala, inaad joogtaan rajaynaya insha Allah. Ku soco.
Si toosaan ku soconayaa. Waxaan ahaa gabadh. Waxaan ku noolaa gurigayaga, maasha Allah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inaan aanan saxaabnahay baa markaa jiray oo mar walba aan wada sheekaysano.
Ciyaalka dad ka durki karto adigoo lifeka naga life matter maxay baa lagaga dhigaya? Subscribe baryahan waa ilowdeen, Ilaahay amarkiisa ay ku dhacday. Tiimaad kaatay waa ilowdeen subscribe-ti yaa reer America, reer Canada, reer UK waa ilowdeen, reer Sweden iyagu horta Sweden waa.
May maqashaan imika?
Cabdiqaadir oo intayna ku soconin ogeyso hal mar in yar hadday macquul tahay.
Maxaa ku soconaysaa, masheeka?
Maxaa ku socona, sheeko mise?
Sheekaa ku soconayaa. Sheekada taytalkeeda wuxuu yahay gabar dhakhtarada.
Ah, laakiin waa Inan ba ka seexanaysa, xalay soo dalbatay sheekada.
Sheekada xiiso hadday leedahay si ay dadka noo sugaan.
Yaa.
Hadday sheekada macnihii macquul tahay oo xiiso leedahay si ay dadka noo sugaan oo aad dadka ugu faahfaahisid. In dhakhtarad jaariyad noqotay dabadeed. Sheekada taytalkeeda waa sidaa. Ku soco marka, anigu muud baan gelayaa marka ugaasi ka bixiyo.
Sheeko adag wey, waan fahmay, waan fahmay, haddaan fahmay. Adkaate, sheeko adag bay wadaa caawa, wacan istaahil wey intiina garanaysaa. Ku soco ugaas.
Waxaa dhacday markaa inan baa markaa saxaab ahayn. Inanka in muddaa baan waa saxaab ahayn. Inanka markaa inan bay isjeclaayeen. Inan hadday isjeclaayeen, inantii way wada sheekaysteen. Ilaa heer guur bay isla gaadheen. Hadday ilaa heer guur isla gaadheen, ay wada sheekaysteen, inantii waxay kaga baxday adigu inankii xaaladaha jajaxayo, jacaylkii bay kaga baxday iyo guurkiiba. Marka inankii markii xaaladaasi ku dhacday, anagu asxaabana wuu ila soo hadlaa, xaaladuhuna jexjeexeen buu iga sheekeeyaa, xaaladihiisoo dhan baan la socdaa. Maxaan ku dhahdaa, anigu markaa waan waaniyaa, waxaan ku dhahdaa: "Saaxiib, isdeji, gabadh ka fiican baad helaysaa." Maalin maalmaha ka mida, gabarh tan ka fiican waad helaysaa, jacaylku wuu ba'ayaa, noloshaada hore wado. Aduu inanka wuxuu iska murugoodaba aan niyadda u dhiso oo markasta la hadlo oo markasta la xiriiro. Waxaa dhacday inuu markii dambe igu yidhi: "Dee saaxiib, aday bay igaga kaa dhan tahay, qof adiga kaa wanaagsanba ma hayo."
Ma ninkii xaaladu soo jeexjeexeen?
Haa.
Haye.
"Aday bay igaga kaa dhan tahay," buu yidhi, saaxiib.
Haye, hablow, sheekadan aad ugu fiirsada, wax badan baa ku jira. Nin xaaladu soo jeexjeexeen ay sheeko la bilowdo, maxaa ku dhici doona? Haye.
Marka waxaan ku yidhi: "Waayahay saaxiib, dad sidaa garatay, bal waan kasoo fikirayaa." Inkastoo dee dadku markay asxaab yihiin way adag tahay markaa in la wada sheekaysto oo jacayl loo bedelo. Waxaa dhacday, waa kasoo fikiray adigu saaxiibkay markaan xaaladihiisa dib u eegay, markaan arkay xaaladihii soo jeexjeexay, ballamihii lagaga soo baxay, guurkii ka burburay oo loo ballan qaaday, waa ogolaaday markaas. Markaa ogolaaday, waan wada sheekaysanay in muddaa baan wada sheekaysanay. Markaan muddo wada sheekaysaninay, anigaa markaa xoog u jeclaaday.
Haye, waa wiilkii oo jeclaatay dirtaba?
Haa.
Haye.
Inankii markaan isjeclaanay.
Haye, amaali, sheekada ila gura dee, ila gura, reer commentidime, ila gura sheekada intay kululaanayso, ila gura, haddii kale waan seexanaya wallaahi. Haye.
Inankii markaan isjeclaanay oo weliba jacaylku dee labada qof mar walba qof buu ku badan yahay, oo aniga dhankayga maaragtay ku badan yahay.
Waxaa dhacday aanu dhowr sano wada sheekaysan, wuxuu igu yiri waan soo degayaa. Markaan soo dego, inuu markaan maqayaana wadankii baan joogaa. Markaan imaado waxaad samaynaysaa meherka iyo arooska iyo aqalgalka waxaan ka dhigayaa isku wiig.
Haye.
Marka lacag buu ii soo diray, wuxuu igu lacagtaa ku diyaar garow, xaafadda u sheeg, reerka u sheeg, qaraabada u sheeg, yacni waynu dabaaldegaynaa.
Labadaas sanad uu sheekaysan jirtay markaa lacagna uu kusoo diri jiray.
Haa, mar kastuu bil kastuu ii soo diri jiray.
Waaba daanyeer.
Markastaan xaflad u baahanahay, lacagta xafladan dharkan ku tegayo, wax kasta, yacni sidii nin qabo oo kale ayaa markaa uu ila bahfiismi jiray.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday in markii xaaladdu halkaa maraysay aan u diyaar garownay, reerkayga u sheegay, dadkii u wada sheegay inuu waa lay guursanayaa, ninkii wuu soo degayaa, meherkii iyo maxaan ku dhahdaa iyo arooskii wixiiba isku mar bay dhacayaan iyo aqalgalkuba.
Haye.
Waayahay baa la yidhi, reerkayga waa lala diyaar garoobay, guryihii baan hagaajinay, aabbo cid laga qariyay ma jirto.
Haye.
Marka waxaa dhacday in saan u suganay maanta wuxuu soo degayaa markaa 12-ka ayuu ku beegan yahay duhurnimo. Waa lagu sugayaa 12-ka duhurnimo ku beegan yahay.
Haye.
12-kii duhurnimo.
Horta ninkaas Fariida musaa nacas, ninkaa lacagta usoo qadimay, gurigii usii dhisay, reerkooda biilin jiray, labadaas sana la sheekaysanaysa. Fariid waa musaa nacas hablo. Haye, ku soco. Waa Fariidaas.
Waxaa dhacday markaa in waqtigii aan suganay ay kasoo dib dhacday, uu maaragtay iman waayey, dadkii oo dhan maaragtay yaaban yihiin, leeyihiin talow maxaa ku dhacay, aniga yaabanahay, dadkii wada yaaban yihiin. Okay, adigu fiidkii mar ay ahayd oo dee maanta duhurkii anigu labadii duhurni 12-kan sugayey, fiidkii markay ahayd ayuu ila soo hadlay meelaha 9-adii, xabiibi iyo warasay.
Airportka ku sugayseen markaa?
Airportka ku sugana, waa ku casaanay, iskaga soo tagnay.
Iman waa.
Iman waa wax yimi iyo wax soo socda toona markaan arki weyne waa iska tagnay. Waa kiila soo hadlay fiidkii, igu xabiibi hee, hawlbaa waxay si igaga noqotay halkaa iyo Jabuuti, markaa waan imanayaa, xaafadana saa ugu sheeg, waan soo socdaa, hawl baa si noqotay.
Haye.
Ma saas ahaa, aduu niyadiiba iba ii degtayo, waa rumaystayo, niyadii baa ii degtay, habi baa noqdayo, hooyo iyo aabiyo xaafadii baa u sheegayo. Markaa waxay yidhaahdeen debel waa insha Allah kheer. Inankanow haddaba wax hawl oo si ka noqotay ma jirtee, markuu marayay Dubai ayaa bahal gabar la isbartay, airportka la isku bartay.
Haye, waa ninkii arooska ahay soo socday.
Waa arooskii.
Haye.
Gabadh haddii la isbartay oo gabadhii baa markiiba la isfahmay oo gabadhii ku tiri wasiir hebel bay dhalayo, intaasoo shirkadood baan leenahayo, reer Jabuuti baan hayo, Jabuuti baabaa intaasoo shirkadood ku leeyahayo, wakaasoo adigu Jabuuti baa laisku soo raacay, waxaaba la damcay waa ninkii arooska aan suganay.
Waa ninkii arooska ahaa hadda la socday. Haye.
Ilaa iyo maqribkaa suganay, ilaa duhurkii, subaxii baan imaanay, labada 12-ku iman lahaa.
Haye.
Jabuuti wuu kasoo xidhay, Jabuuti hadduu kasoo xidhay wuxuu lacag
Anaa xalay markaan barnaamijku sheeg bilaabay ka yar sheekeeyey, intiina laba ka sheekaysay, wax badanaa ka tegey. Gabadhana waxay tiri ma joogin, ha laygu soo celiyo. Markaa dad badanna may joogin, dhegeysta, sheekaduna waa adag tahay, dangerous wey sheekadu. Haye.
Okay, marka waxaa dhacday inuu maad aragtay Jabuuti kasoo degay, Jabuuti gabadhii isagu kasoo wada degeen, wada yimaadeen. Gabadhii inankii markuu hotel degay, hotel five star buu degay. Gabadh lacag lena dee waa la isfahmay oo markaa lacag leh ayaduna maxaan ku idhaahdaa, waa gabadh shidan maasha allahya. Waxaa dhacday waxay soo bartay inamo, waa walaalkay, soo dhawow seedi, lacag baa dhab lagu siiyaa, waa aabahay, waa kan adu intaas oo qof bay bartay oo faamiligeeda ah, ay tiri waa faamiligeeda.
Oo ninkii Jabuuti markaa iska degay, reerkii uu lacag siinaya qofkii ay bartaba.
Jabuuti buuba iska joogaaba.
Adu markaa xaaladda usay noqotay?
Aniga xaaladeeda waa ka yidhi hawl iyo ganacsi iyo waxbaan maaragtay halkaa igu soo kordhay, halkaasaan soo marayaa.
Haye. Warka telefoonka ka daa ugaasanayo. Abshiraw, telefoonka ugaasa ka daa. Naasirow, ka daa. Lagu dhufay. Ugaaso. Hello.
Cabdiqaadir, may maqashaa iminka?
Haa, ku soco. Aan kaala hadlay.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka waxaa dhacday in ciddii u timaadaba adigu markii ay tiri haddaba meherkii iyo gabadhii waa la isfahmay, waxaaba la yidhi waa ismehersananaa. Okay bay tiri, waayahay, meherkii intaynu iska aroos baan kuu dhigayaa, arooskii u dambeysay baan kuu dhigayaa wakaa. Okay bay tiri, xabiibi hal mid samee, waxaad samaysaa arooskan iska daa kharashkiisa iyo waxan lacagta arooskaad igu dhigi lahayd waynu iskaga aqalgelanaa, aniga lacagtii meherkii lacagtii arooska waxaad igu dhigi lahayd aniga gacantayga sii.
Iidi waa le.
10,000 oo keliya isii oo doolar.
Haye.
Arooskana inaga daa.
Haye.
Marxaba buu yidhi, kheyr qabto.
Haye.
Duca qabto.
Haye.
10,000 bay ka qaaday. 10,000 markay ka qaaday, gabadhii ishii aragtay baf.
Haye.
Way iskaga tagtay. Gabadha ku darsoo gabadh reerlahoo la qabo oo meel degan oo caruura labay ahayd.
Waa kow.
Ninkii xaaladihii baa jeexjeexay, lacagtii baa halka lagaga dhamaystay, wuu yaabay. Reer lacag leh baan ka dhashay bay tiri, oo dee marba sidii nin loogu keenayay la barayay saxaabteeda ah. Adigu ninkii halkii bay maaragtay sheekadii kaga burburta. Yaa usoo hadhay? Miskiintii aniga ahayd ee sugaysay ee daacadda ahayd.
Haye.
Sheekadii ninkii sidii baa lagu waayay. Adigu ila soo hadlay, xabiibi waa kan, dee wax la sheega lama waayo, qofku markuu iska beeni waas yahay.
Haye.
Wuxuu sheega ma waayo. Adigu wuu yimi reerkaygi yaabe, wuu yimiday, wuxuu yidhi xabiibi dhegeyso, arrintaas igu dhacday, maaragtay howlahaas igu dhacay, iska raali ahaw, hawsheeni iyo maaragtay meherkeena aanu iska wadano, waan ku kaxaynayaa. Adigu reerkayga ninkii waa ku kaceen markaas.
Yaa.
Reerkii waa ku kaceen dee, ilan reerka waa la arkay inuu marba been sheegayay.
Maa ninkii Jabuuti uu ka yimid xaaladaha soo jeexjeexay aduu rabaa markaa inuu ku guursado?
Haa.
Waa ninkii gabadha kale iska raacay.
Waa ninkii gabadha iska raacay.
Haye.
Dee gabadhii kaliya hawshii wixiiba waa la ogaaday soo maaha? Hawshii baa la ogaaday inuu halkaa gabadh doonaya inuu ku guursado, in xaaladuhu jeexjeexeen, in lacagtii laga furtay, in halkaa gebigiisiba lagu fuuqsaday.
Haye.
Waa lasoo mudsada. Burcadbadeed baa heshay isagana de khiyaanadiisii god buu ku dhacay.
Haye.
Adigu reerkaygii markay ogaadeen waa laisku kaaydiiday. Anigu markaa ninkan waan la baxsaday. Wuxuu igu yidhi xabiibi iga raali noqo, mar dambe dhici mayso, nafsigaaga wuu i helay, maadaamaan idin ii kaa ogoleen hadeer ka war haddaa isla baxsano.
Yaa.
Ka war haddaa isla baxsano buu igu yidhi, wuuna i raali geliyey.
Ma ninkii xaaladaha kugu jeexjeexay?
Haa.
Hee.
Mada wuu i raali geliyey, siday waxay ahaayeenna wuu iiga sheekeeyey. Wuxuu igu yiri waan qaldamay, qofkuna maaragtay dee waa bini aadan, mar wuu qaldami karaa, iska kee cafi, nafsigaagina wuu helay, tooba.
Waa jacaylkaagii.
Waa jacaylkaygii.
Siduu Ilaahay abuuray aad iska kee daawanayso.
Hee.
Marka anigu markaa waxaan go'aansaday inaan la baxsado.
Ma ninkii reerkiina kasoo horjeeday maad la baxsanaysaa ee ku adig ku xumeeyey ee isagoo kugu soo socdo ereboodka ku sugayso aroos tahay kuu jaray ee 2 bilood sariirta u jiiftay baad rabtaa inaad raacdid?
Haa.
Oo
Waayo labadaa bilood sariirta waxaan la jiifay jacaylkiisa soo maaha?
Haye.
Labadaa bilood sariirta waxaan la jiifay jacaylkiisa. Waxaan is idhi bal in un dee mar haddaad isagii hesho ugu dambeyn uu kuu soo noqday, bal markan ku eeg oo raac.
Hablo, ma raaci leedeen ninka xaaladaha saa kugu jeexjeexay? Ma raaci leedeen?
Oo reerkiina ma ka tegi leydin? Ilaah baa ku dhaariyey. Gabadhaas maxaad ku tilmaami lahayd? Waan raaci lahaa iyo ma raaci lahayn? Waan raaci lahaa waa oohinta, ma raacin waa qusulka. Haye.
Marka waxaa dhacday, adigu waa raacay, waa ismehersanay. Maxaan ku dhahdaa, haddaan ismehersanay 2 bilood buu ila joogay. Ma istaaqfurala, waa ismehersanay. Haddaan ismehersanay waxaa dhacday xoogay markuu joogay uur baan yeeshay markaas.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay wuu tegey, halkiisii wuu ku noqday. Maalinkuu sidaa u tegey, Cabdiqaadirow, ayaa iigu dambeysay nambarkiisa in garaaco, waa switch off, wuu xidhan yahayba.
Marka Maraykanka kula qadatay?
Haa, dib oo u dambeysa salaamu calaykum dambe ima soo odhan.
Haye. Maca sonkor, ilaah baa ku dhaariyey, maca sonkor dhaha. Inkasta inaan tiina daawanayso xaaladaha u jeexjeex. Haye.
Waxaa dhacday in maad aragtay markuu igu soo noqon waayey, telefoon ii soo diri waayey, aniga xaaladihii baa jeexjeexay, waan cararay anoo uurle, gurigii reerkayga hooyaday baan ku noqday.
Haye.
Xaggii baa iskaga umulay, halkii baan iska joogay. Markaan muddo joogay, Amuna, thank you qurxee.
Waa ku maqlaa, haye, ku soco.
Markii xaaladuhu ay halkaa marayeen ayaa waxaa dhacday in uu ila soo hadlay markaan umulay ee dee sanadaa kasoo wareegay.
Haye.
Ayuu telefoon ii soo diray: "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Haye, ii waran, see tahay, ma fiicanta? War xagaad ka dhacday? War maxaa kugu dhacay? Maxaa saa iigu gashay? Intaasoo jeer baad saa ii gashay, ma waalan tahay? Maxaa?" Halkii baan dee calaacal. Wuxuu yidhi: "I dhegeyso xabiibi, aniga qudhaydu xaalado kalaan galay, maaragtay, iska raalli ahaw, mar dambe dhici mayso." Raalli ahaada, qof bay la hadlay.
Caadi waay, caadi waay.
Mar dambe dhici mayso, iska raalli ahaw, anaa kaaga sheekeyn doona wixii igu dhacay. Xabiibi, anugu wallaahi waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, marnaba kumaan dayicin, waan xanuustay, dhakhtar baan galay, dee wixii shaydaan baray
Haye.
ayuu halkaa igu dhuray. Aniga de waa ninkaygiiyo jacaylkiisuna igamaba dhamaadaba.
Waa ninkaagii, waad oloshay markaad maqashay codkiisaad oloshay.
Markii hadalkiisa markaan maqlay ayaaba gebigayga baad moodaa inaan xalay dhashay, xumaantadiisa waa laga dhex saaray.
Haye.
"Xabiib, iminkana waan ku imanayaa, Kenya imow, soo anbabax, lacagtaa ku soo bax, beebigayga yar inaan arkaan rabaa, ii kaalay." Waxaan
Haye, ma u tegi leedeen ninka Kenya? Ma ugu tegi leedeen? Haye, ilmahaaga waad la carartay, intaasoo biloodna kumuu soo biilin, soo maha? Intaasoo sano.
Ima soo biilin dee, ilmuhu sanad yahayaa buu jiraa.
Haye.
Soo cararayo, deg deg baan wax walba ku samaystayo, fiisihii baan dalbadayo, Kenyaan isku shuba.
Haye, ugu tagtay?
Haa.
Haye.
Wuu yimi, maasha Allah, sidii hore ma aha, iminka uu ka fiican yahay. Markuu ila joogo muddo, maaragtay, markuu yimi waxaan karaysanay guryahan, maaragtay, bahalkeerka kumbuleedka goglin gurigii, maa garanaysaa, qolkii yaray anigu aan kusoo degay aan karaystay, wuu iga saaray, guri weyn baan karaysanay, halkiiba noloshii sii wadanay, halkiiba ilmuhuusaa ula boodbooday, aanu habeenba hotel baan ka cashaynaa, dalxiisyadii adduunkaan u baxnay. 21 cisho, 3 wiig maalinku joogay. Marka laba wuxuu soo fasax qaatay 2 bilood, 2 bilood baan joogaya buu igu dhahay. 21 cisho markuu meelaha nala joogay, 3 wiig, ayuu igu yiri: "Maanta qadana ha ii samaynin, niman asxaab nahay ayaan Bambaasa u raacayaa."
Waa kow.
Waan soo noqonayaa xabiibi, waxaad samaysaa, qadana ha ii samaynin, halkiina sii joogo wakaas. Aye xabiibi. Bambaasuu tegey, Bambaasaan u baxaya baa anigii ku yidhi markaa. Bil calaa xaaliya ayaa meel uu ka baxay.
Ninkii dhamaa.
Sidii caadadiisu ahayd.
Ma isagoo Nairobi kula jooga Kenya?
Haa. Labadii wiigba marbaa telefoonkiisu hal mar markuu yar dhaco Uu iga qabto, yidhaahdaa asxaab baan la joogaa, waan baashaalanaa, asxaab beri hore iskuulka ay dambeysay oo aan qurbaha ka wada nimi, halkanaan ordanaa, dalxiis baan ku jiraa, waan idiin imanayaa xabiibi, isdeji, waan soo socdaa. Wiif 2 wiig oo kale yuf sidii lagu waayaa.
Gabadhana waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Gabadhana waa doqon, waa qosolka. Anigu waa ka xanaaqa arrimahan oo kale. Hee.
Marka anigoo dhamankiiyo gacanta isku hayo oo yaaban ku darso oo walacoo halkana uur sakaraad la ah ayaa waxaan ogaaday inuuba iskaba baxayba aan yar oo dhalatay.
Yaa.
Wuuba iska baxayba.
Tagba ninkii.
Uu tegay ilaa Maraykankiisi.
Hee.
Telefoon dambe, salaamu calaykum dambe, xaggaad ku nooshahay, xataa ismuu odhanin. Dee meeshan gabadhan adaa keenay, bili-aadantinimana ilmahaaga aad dhashay Ilaahay mas-uuliyaddiisa ku saaray dartoodna, gabadhaasi jacaylka iyo khiyaanada aad ku samaysay inta jeer ay ku aamintay darteedna, bini-aadantinimana muslimnimona ismu odhan bal gabadhii hal mar ku noqo ee waxaa tirahdaa lacagtaa qaado in adeeray, orodoo meeshaad ka timiyo reerkiini tag.
Hee.
Maalin maalmaha kamid a gabadh baa ii timi markaas. Gabadhii baa ii timi oo waxay igu tiri, nayaahe ii waran Khayre, oo ninkaagii horta ma ogtahay inuu halkan gabadh ku guursaday? Gabadh maxaaya? Aduu markaa muddaan meesha joogaa, muddaan halkii ku balanbalsanahay, uur baan yeeshay, bilaa ka soo wareegay. Yacni markan waa aniga qudhaydu waxaan isleeyahay wiilka markaa malaha wuu sixran yahay, waxbaa ka siiya sidan sax kuma ahaan isleeyahay. Ilaan qofku marun buu soo waantoobaayay markuu kow iyo laba iyo saddex been kuu sheegay khiyaano. Waxay ku tiri gabadh heblaayo la yidhaahdo guursaday, halkaasuu la aqalgalay, markiiba wuxuu u sameeyey dacwad. Gabadhii waa tagtay, gabadhii i kuu soo socota maleh, meesha iskaga kac.
Hee.
Filan waaba igu noqotay. Waan yaabay, ilmihii baa iska dhashay, laba caruura markii ku haystaa, salaamu calaykum ima soo odhan. Waxay ii xigtay inuu isoo furay markii dambena.
Hee.
Nin waxaana gacan qabtay marka isaga ay saaxiib ahaayeenoo oo rafaadka iyo dhibaatada caruurtaas iyo anigu aan ku jirna arkayo, wuuna gacan qabtayo. Adigu ninkii waan wada sheekaysanay markii dambe, wuxuu yidhi walaalay, anigu ninkaas saaxiibkaybu ahaa, laakiin waxaan jeclaystay maadaama ay sidan oo dhan u rafaadsan tahay, intaasoo jeer uu ku khiyaamay, intaasoo jeer aad aamintay, qof wanaagsan baa tahay, ka waran haddaan wax isku darsano?
Weliba ku darsoo gabadhii uu la sheekaysanay Kenya joogto guursaday uu kaxeeyey.
Uu kaxeeyey.
Gabadhii uu la sheekaystay uu kaxeeyey oo ka tagta.
Haa, sunii kuu sheega gabadhan sootay igu tiri gabadh buu guursadayoo uu markiiba la aqalgalay, markiiba maaragtay dacwadii u furay. Adigu inankii baan isfahanay, inankii baa na caawiyey, inankii baan waan isguursanay. Adigu aakhirkii haddaan isguursanay, inankii wuxuu yidhi anaa dacwad ku sameynaya labadaada carruur iyo adigaba, waxna ha ka warwarin, waxna adigu haye baan ku idhi. Inankii baan nabsibax ka helay, nin wanaagsan baan helay, ii daacada, i jecel, adigu waan
Thank you, Abdi saaxib, soo dhow. Haye.
Mahadsanid walaalkay.
Sheego, thank you. Haye.
Inankii maaragtay si fiican nabsibax fiican baan helay. Nin aad ii jecelo, ii daacada oo aniga caruurteydaba saa korka noogu wata. Waxaa dhacday markaa inay dacwadii noo soo baxday, Maraykan aan tagnay.
Haye.
Maraykan haddaan tagnay, aan Maraykan joogno muddo oo maaragtay aan ninkaygiisa la noolnahay oo maaragtay kaale arag oon isagiiba iska ilownay, ayaa aan sanado markaa joogno ayaa halkaa waxaa maad aragtay.
Thank you, Abdi saaxib. Haye.
Ayaa waxaa dhacday telefoon habeen habeenada kamid a telefoon baa soo dhacay. Markaa sanadaan joognaa, noloshii waa iska ilaawi hore ee ninkayga iyo reerkaygaasaan haystaa, kaale iska arag, Waxaa dhacday inaan markaa habeen habeenka telefoon soo dhacay, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waa ku salaamay ogaaso, ii waran, see tahay? Waan fiicanahay. Waa qofma almaanaad ilowday? Ma jacaylkaagii, ma ninkaagii hore, ma caruurtaada aabahood? Yaabaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Dad ku noolay? Maya, anigu ma ogtaha inaan sixranaa, ma ogtahay inaan maaragtay dhibaataysnaa, ma ogtahay inaan maad aragtay dee wax beentii dee.
Hee. Waa ka Qabatay telefoonka doqonnimadaada.
Waxaa dhacday. Haa, waan ka qabtay.
Waa ninkaagii hore.
Maya de, waxaan isleeyahay bal warayso waxa ku dhacay inaan ogaadaan anigu qudheedu aan jeclaystay. Adigu habeenkii waa wada hadalay. Haddaan wada hadalay, wuxuu yidhi hadeer waa habeen, iska seexo, beri baan kula soo hadlayaa, anaa kuu waramaya, wax ma ogid, waxba ma ogid, wax kaa dambeeyeyba ma ogid. Waayahay. Habeenkii hurdo ma seexanaya, Cabdiqaadirow.
Hee.
Waran baaba meel layga taaga, tolo muxuu kuu sheegi doonaa, tolo maxaa ku dhacay, tolo miyaa la sixray, tolo miyaa la dhibaateeyey? Adigu waa ila soo hadlay. Waxaan ku idhi wax kasta oo maaragtay ku dhacay, inay naag intuu guursaday xaaladihiisii jeexjeexday, ilaa gacan qaad ay gaadhay, in ay naagtu khiyaantay, inuu dhibaatooyin badan maray, inuu nafsigaygu helay. Wax kasta markuu ii sheekeeyey ayuu haddana wuxuu ii saaray ilan wuu yaqaana meesha lay qabtee laxamo kale. Ma xasuusataa berigii aan halkaa ku geeyey? Waa 21-kii casho. 21 casho, yacni wallaahi aniga qudheeda markaa xasuusta aad u macaan bay ahayd. Ma xasuustaa habeenkan halkaa kasoo casheynay, habeenkan hoteelkaa ka tuurnay, habeenkii codkii libaaxa, habeenkii ma xasuustaa sidan adigu?
Xaalad buu ku geliyay habeenkii codkii libaaxu kaaga sheekay, xaaladu saa kuu dhex geliyay, marka waxbaa saa kuu dhex maray.
Haa.
Yaa.
Xaalado kale ay dhexgeliyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waad ilowdayba dhibaatadii wixii ku soo maray.
Wixiiba waan ilaaway. Heer baan gaadhay aan markii dambe maaragtay aan karho ninkaygii.
Ma ninkii ku soo kaxay Maraykanku geeyey?
Haa.
Naag wataa, gabadhi, gabadhi wataa, ragow, ragow, gabadhi wataas, ragow, gabadhi wataas, ragow, gabadhi wataas, aad iyo aad. Hee.
Waxaa dhacday in maarkay marka maalinkuu ninkaas habeenkuu ila soo hadlay kadib aan ninkaas maaragtay aan hadalkiisa qaadi kari waayey, oo hadduu wax weydiiye la hadli kari waayey, oo hadduu wax su'aalo kusoo boodo, hadduu wax
Waa ninkii aad iyadoo xaaladu ku jeexjeexay Maraykanka ku keenay, yaa ninkan aad ku qaylinayso.
Haa.
Kan kale aad rabtaana waa ninkii xaaladaha kugu jeexjeexay, laba uur kaaga tegey, in weligii gabadh kugu biirin, ee Kenya adigoo jooga gabadh kale kaa raacay, ee gabadhii kale ku u xareeyay laynka ee kaxeeyey wey.
Haddana Cabdiqaadirow, wax waliba maaragtay qalbiga i jiidanaya.
Waxbaa ku jiidanaya qalbiga, naxariis, galgacayl, waxbaa saa ku jiidanaya, waxbaa ku raqaya, waa lagu raqaya.
Aniga wax kastoo xumaan kastoo igu sameeyey waxaa ka weyn jacaylka aan markaa u qabay. Hadduusan ila soo hadlin waan iska iloobi lahaa, laakiin maalintii ila soo hadlay ayaan
Military buu ahaa qiyaastii, military buu ahaa shaqadiisu.
Aad iyo aad.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Noloshii waxaa ka dhigteenba noloshiiba waa military iyo waa boolis, noloshii caadiga ahaydba ya hee.
Waxaa dhacday inankii marka la noolaan kari waayey, aan hiiftamay ee aan maaragtay hadalkiisa dhibsaday. Aduu markii dambe waxaan ku walaalo.
Marka maxaad ku samaynaysaa inanka? Maxaad ku samaynaysaa tusaale ahaan oo kale?
Dee shay ii ag yaalla hadduu i weydiiyo waxaan leeyahay mabaan arag, basoo kan ku agyaho mad qaadad jigraa.
Waa ku qaylinaysaa.
Qaylo buuq baaba ku furay gebigiisa maalin oo dhan isagoo shaqeynaya, habeen oo dhan isagoo soo shaqeynaya, maalintiina ana xaggan buuq kaga furay. Aduu aakhirkii maxaaban iskugu buuqanaa baan idhi, warqadeeda walaal iska kaysii. Warqadeedii buu isiiyey.
Gurigii buu iiga tegey, guri kale anaa guri kala qaadanaya buu yidhi, caruurtaada hayso, gurigaaga iska joog, anaa darees kala qaadanaya. Halkaygii dee nin walba meeshii bugtay isaga bilbishay, telefoon baan qabsada. War xabiibi, ii warasayaata, ma fiicantaa, khayr? Dee warkuma kuu war, waa la i furay.
Yaa.
Waa la i furay.
Waad u hambaliyeysay, waa lay furay.
Haa.
Waa kow.
Ma lagu furay? Haa. Haye waaye, iga war dhowr. Adigu iska cidid baxayo, iska cidid tirsadayo, ii yimiyo, wuxuu igu yidhi, dhegeyso xabiibi, reerkiini maaragtay dee ta aniga iyo reerkiinana dhex tala wada og tahay, cid ina maaragtay ikaa siinaysa ma ogid, ma jirto. Hal mid baan sameynaynaa, guur aan cidna ogeyn oo labadeena keliya ayaan sameynaynaa.
Yaa.
Guur khudba sire, guur aan cidna ina ogeyn, reerkiina weji aan ugu taga ma hayo.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ma gabadhaadii guurka xalaasha iska soo furtay? Maalika quruxay, thank you. Ma gabadhaadii xalaasha iska soo furtay? Ah, hadda qooto qooto lagu qaniinaya.
Maadaamuu ninkayga hore yahay, caruurteeda aabahood yahay, waxaan ka diiday karaaba ma jirto.
Haya, waa ninkaagii, saa uga diidaa?
Haa.
Haya.
Okay, marka waxaan ku iri waayahay, waan ogolaaday. Sidii baan maaragtay isku mehersanay. Thank you galad. Sidii baan isku mehersanay. Haddaanu meherkii maaragtay uu dhacay, noloshu horta sidii hore way noqon weydayo. Adigu maadaamuu magaalo kale iga deganaa, bishiiba hal mar buu ii yimaadaa ama laba jeer.
Haya. Reerkiinuna ma oga?
Reerkaygu ma oga, soo kaygu yiri ka qari dee, ka qari buu igu yiri, soo maha?
Haya.
Marka reerkayga waan ka qariyay dee. Aduu labada biloodba mar buu yimaadaa, bishii mar buu yimaadaa, bishii kale mar buu ii yimaadaa. Halkiisay ku ahayd. Adigu laba caruuraan dhalay. Noloshii sidii laba caruuraan kolaan ku dhalay, saddex caruuroo kalaan dhalay. Adigu shan markaan haysta caruura baan ku iri, war caruurtan iyo waxaanaan dhalay cidima oga. Marka xaaladdu way xun tahay, reerkiinaan wax walba u sheegno sooma ogid. Nanacasnimada igala tag buu igu yiri markaas.
Haya.
Ku darsoo sanad walba waan dhalaa, luuqadii maan baran, waxaan bartay ma jirto. Waxaa dhacday inaan gabadh markaa luuqada taqaano marba waraaqaha ii akhrin jirtay baa jirta, aanu maaragtay ilmaabtinahay. Inantaasaa warqadaha ii akhrida, inantaasaa caruurta iskuulka marka maaragtay qof baa lagu odhanayaa qoro dee, yacni qof kuusoo kaxey lacala mar haddaad adigu ballan leedahay oo kale, cidaad qoran kartaa ma jirtaa oo lagugu soo dhiibo.
Haya.
Waxaan qortay markaa gabadh aan markaa ilmaabtinahay, aan in yar isku jirnay. Ninkii markuu igu yiri telefoonkii qaban waayey, markii dambena igu yiri wax aliya waxaan anigu markaa aan kuu hayaa ma jirto ee nagu kala wad. Waxaan ku yiri, ma caruurtan maxaa kugu dhacay, maxaa isku bedeshay haddana, maxaa mar walba ku bedelaya? Telefoonka waa iga xidhay.
Haya.
Anigu intaa kadib sariir baan sidii haddana ku fuulay. Adigu xoogay waan khalkhalay, xoogay waan isku yar dhex yaacay. Adigu dhakhtar baa layla cararay, caruurteydii gabadhii ku qornayd baa loo geeyey, baa qaaday. Oo gabadhaasaa ku qornayd markii horebo, gabadhii baa qaadatay. Inaabtiday ahayd. Muddo ayaan dhakhtar ku jiray, muddo ayaan dhakhtar ku jiray. Xataa aan maaragtay mararka qaar caruurteyda marka la ii keeno, aan mararka qaar qaar garan waayi kari jiray, aanan qaar garan waayi jirin, qaarna aan garan jiray, qaarna waan garan waayey.
Haya.
Marna waan garanaya, marmarna garan maayo.
Haya.
Adigu muddo waxaan ku jiray 6 bilood ilaa sanad inta u dhaxaysa.
Haya.
Adigu alxamdulilah waan iska ladnaaday. Hadeer sanadaa kasoo wareegay.
Waan iska fiicanahay. Caruurteedii waa la ii soo celiyey. Qur'aan badan baa la ii saaray markaan dhakhtarkii kasoo baxay kadib. Alxamdulilah, laakiin hadeer anigu waxaa nin aamino horta maba jirtaba. Muuka maaragtay tujiye noqdo, maxaan ku rahdaa, masaajidada ka tujiye iyo ka maaragtay caadiga ah iyo nin aan horta bataatanba, horta hal nin oo aan aaminaa ma jirto, wata koobaad. Waa ta labaad.
Maxaad aamin qaniyo horaad iska xasuusato, nin baa iska raacday iyadoo nin kusoo kaxaystee. Maxaa ragga ku haysataa? Ma raggaa khalad kale? Nin baaba kusoo wanaajiyo, kusoo kaxaystee oo ku keenay America.
Khalad wuu leeyahayoo waan
Waxay qaniya iska xasuusanaysaa.
Qaniye iskama xasuusanaya. Mar haddaad ubad hayso, qofkiina aad jacayl ku guursatay, jacaylkiina kaa dhab yahay, kaa daacad yahay, laakiin adiga mar walba lagu khiyaamayo, ee mar walba khiyaanadaas ay jacaylkaad adigu u qabtay uu ka baabar weynaado, ee maaragtay qofku mar laba mar marka hore khiyaamee, markuu aad aragtay qofka inuu daacad kuu yahay, xaaskaagii yahay, ilmahaaga hooyadeed yahay, intaasoo jaraad khiyaantay, adigu qudhaad ma caqligaad laadahay?
De ninka adiga naga kamaba hadlaynaba, adigu kana kusoo kaxeeyey, America ku geeyey, soo kagama tegin xasuus qaniye hore?
Xasuuskagama tegin, weligeyba ninkaas waan jeclaa, hal habeen ma iloobin.
Yaa Ilaahay yaqaana sukahay afkarta yaa.
Anixaw Cabdiqaadirow, alxamdulilah. Maanta isagii aan jeclaana waan iska iloobay. Mid kalena hadalkiisa ma hadal hayo. Caruurtaydu waa shan. Alxamdulilah, waan iska korsadaa. Ilaahay maskaxdaydii si toosu iga dhigay. Waan sigtay, anigaaba sigtayba. Markaa tiim adkaata waxaan leeyahay iisoo duceeya. Inantii wayna daawanaysay sheekada loogu soo celinayay, ha loo duceeyo. Maanta shan caruuray haysataa, alxamdulilah, wax ka maqan male. Ilaahay awlaadeeda ha u daayo. Ilaahay maaragtay caqligeeda kama qaado, maankeeda iyo miyirkeeda kama qaado, awlaadeeda kama fogeeyo. Aniguna waan u duceeyey.